Nebi Maxamed baa kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Idan cilmi ka weyn oo la dhegaysto ama cid ka weyn oo bini aadam oo la qadariyaa ma jirto. Ka labaad, waxaad kutubtan ugu tegi doontaa madaahib alculamaa. Taasi waxay keensanaysaa culammada iyo aqwaashooda iyo qadarintooda iyo aaraadooda kala gedisan inaad barato. Markii hore waxaa lagugu soo rabeeyey madhab fiqiya ama wax la mid oo ra'yi qolo qura ah, laakiin mar haddaad kutubu sunna timi, raggii ragga ahaay oo dhan aqwaashoodaad ugu iman doontaa, aqwaal ilculamaa iyo madaahib alculamaa. Taa waxaa laga faa'iidaaye ugu horreeya wax weeyaan sicatu sadr, inaad walaalkaaga mukhaalifkaa laabtaadu ay aqbali karto. Markaad aragto rijaalkii waaweynaaye muslimiinta oo axaadiistaa nebiga wada daliishanaya calayhi salaatu wasalaam oo.